Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay dufcaddii sagaalaad ee macadka barashada luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka ee Alqalam ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Tiro arday dhan 113 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal ayaa la sagootiyey, kuwaasoo bartay shareecada Islaamka. Xafladda sagootinta ardaydan diinta baratay waxaa kasoo qeyb galay madax ka socotay jaamacadaha magaalada Boosaaso, madaxda mu'asasada Alminhaaj, waalidiin, culimo, isimada dhaqanka qeybo ka mid a maamulka iyo macalimiinta macadka. Ugu horeyn, maamulka macadka Alqalam ayaa ka warbixiyey tirada ardada qalin bedelanaysa iyo xogtooda.
Xalfadan waxaa ku qalin bedelanaya ama ku qalin jabinaya dafcadii sagaalaad oo ka baxday macadka Alqalam ee shareecada iyo luqada Carabiga. Ardadaa maanta qalin bedelanaysa oo dafcada sagaalaad ah waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, bay labaduba ka kooban yihiin. Dafcadaa maanta qalin jabinaysa oo sagaalaad tiradoodu waa 113 arday wey, taqriiban 120 tiro kula dhow. 113 arday wey ardada qalin jabinaysa oo wiilal iyo gabdho isugu jira.
Intaas kadib, qaar ka mid a ardaydii xafladda loo qabtay ayaa kasoo jeediyey madasha waxyaabihii ay barteen.
القمام وزال القم من أجل السرور، وإني عاجز قول الكلام، وهز زرورنا كل بلاد.
Waa maalin mudanteenu tahay meel cisile gaadhe. Ardayda inoo muuqatee madasha loo joogo, kuwan madaxa soo dhuubin iyo shayga maradooda, marinkii rasuulkana hayee meel looga leexan, maamuuska noloshaad hesheen muhasho weeyaane.
Ugu dambeynna, marti sharaftii kasoo qeyb gashay xafladda ayaa u jeediyey ardayda dardaaran isku mid ah, iyadoo qaar ka mid a jaamacaduhuna ardayda u ballanqaadeen minxooyin waxbarasho.
Marka waxaan leenahay, Ilaahay waalidiinteenna iyo waalidiintoodana Allah u naxariisto. Dadkii waxna baray, culimmadii waxna soo bartay, iyagana Allah u naxariisto. Ardadeennana waxaan leenahay, Ilaahay ha baro, Islaamka Allah ku soo duwo.
Allah idinka dhigo. Waxaan idiin dardaarmayaa san hor sheegay cilmigaa inaad sii wadaanna lagama dhargee, aad ku camalfashaan inta aad barateenna, idinka oo nabigeenna hadalkiisa iyo dadaalankiisa qaadanaya.
Kuna soo dhawaadaan Jaamacatu Golis. Waxay nin ballan qaadaysaa ardayga kaalinta koowaad gala inay siinayso minxa dhammaystiran.
Qof kasta oo xaafidulqur'aana jaamacaddu waxbarashadiisa lacag kama qaado. Waa maqlaysaan soo maa? Qof kasta oo xaafidulqur'aana jaamacaddu lacag kama qaado. Hadduu xaafidulqur'aan yahay, jaamacaddu minxay siisaa.
Shamsul Culumna insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Arday milxa oo kaalmaha ugu horeeya ana dhammaan ilaa dhammaystirkiisa inaan qaadanana diyaar baanu nahay insha Allahu taala.
Marka xogta hoose oon hayo waxaa ka mid oo farxad si siyaada ah in wax ka badan 90 dadka qalin jabiyey ay gabdho yihiin. Marka waxaan u malaynayaa waa fariin camali ah ee ardada qalin jabisay. Waa idinku faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Isku daya in inaan halkaas ku joojinin ee aad sii wadaan jaamacadda, aad sii wadaan jaamacadaha, bilowdaan aqoonta aad sii wadaan. Waana idinku hambalyaynaynaa qalinjabintiinna iyo farxaddiinnana waa idinla wadaagaynaa.
Farxad maahan ee mas-uuliyad baa layna saaray maanta. Mas-uuliyaddaas saa u gudan lahaydeen baa laydinka rabaa. Mas-uuliyaddaas layna saaray waa ku faraxsanahay, waa idinku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, dacwadana waa idin sugaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Arday 113 gaaraya oo weliba dumar u badan, gabdho u badan, farxad gaar inoo tahay bulshada Boosaaso ama Puntland.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.